Ku dhowaad 100 sano ayuu jiraa masjidkan Uunlaay, xaafadda Siigaale, degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo hadda aan ku suganahay. Burbur aad u xoogan ayaa soo gaaray wixii ka dambeeyey markii dalka uu ka dhacay dagaalkii sokeeye. Masjidka waxa uu kaabiga ku hayaa warta Siigaale oo ah war caan ah oo inta badan ay fadhiistaan biyaha xaafadaha kala duwan ee magaalada ka yimaada marka la eego, taas oo sababtay in qayb lixaad le biyahan magaalada ka yimid ay qayb ka noqdaan burburka masaajidkan oo ka mid ah masaajidada qadiimiga ah ee magaaladan ku yaalla Muqdisho marka la eego. Balse sheekada la yaab kale ayaa ah in masjidkan hadda, sida dadka deegaanka ay sheegayaan, uu hoy u noqday dhallinyarada iyagu isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, halka markii hore masjidkan uu ahaa meel ama guri dadku ay ku cibaadaysan jireen, maadaama uu yahay gurigii Alleh.
Hadda waa guri alkuliste, waa biyogal, wasaqdaa lagu daadshaa, nimanka iyo naagahana waa isku koraan, waa meel urtay.
Wasaqda xaafadaha kala duwan ee halkan laga keeno ayaa lagu soo shubaa gudaha masjidka, waxaana halkan isku biirsaday qashinka iyo sidoo kale biyo wasaqaysan oo aad u fara badan oo ka soo fatahay dhinaca warta Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir marka la eego. Xaliimo Maxamed Xasan waxay ka mid tahay dadka ku dhashay xaafadan Siigaale. Waxay ka sheekeynaysaa taariikhda masjidkan uu lahaa qadiimiga ah, iyadoo culamo aad u fara badan oo waaweyn magac iyo mansabna ku leh ee gudaha Soomaaliya halkan ay kitaabo ka akhrin jireen.
Marka hore matooraa ku jira laba xaba eh, afar nin oo shaqaalaha joogi jirta. Biyaha inta ka baxo warta nambar 4 ay ku dhici jireen, eerboorkay geli jireen. USA hadday timid waxaa la bilaqaystaa matooradii, biyihii xaafaday kusoo noqdeen, xaafadda saasay u burburtay.
Taariikhda masaajidkan ogaantaada?
Aniga intaa gartaaba saanu ahay, aniga wax yar 60kii aan la yidhahda, asna markaas kadib aa meelaa la dhisa. Anoo yar ah derbigaan oo lagu dukanayo, geedahan oo yaryariis ahaa, meelahan soo istaagi jiray. Wadaado badanaan inta Maxamed Siyaadoo joogo saan maba noqon, haddoo baxay kadib oo saan noqon. Haa.
Marka yaa lagu xasuustaa masaajidkan oo culamo waaweyn ahayd oo wax ka akhrin jiray?
Sheekh Ibraahim Suuley, Allah u naxariisto, Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Xirsi wadaad la dhahaa, asana intaan deganaay, Sheekh Nuur Xaanshi nin la dhahay jiray, wadaad kaloo Mariixaanay, magaciisa waa iga maqan yahay, cilmi dhanaa laga raaca jiray. Wadaad Dooyow la dhaho iyo Macalin Cismaan nin la dhahane adinkay ka yeerin jireen, waana xaaqi jireen.
Cabdulqaadir Cali Weheliye waxa uu ku dhow yahay da'da 90-ka sano. Waxa uu ii sheegay inuu ku dhashay xaafadan Siigaale, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Masjidkan ayuu ka sheekeeyey taariikhda iyo sidoo kale waxyaabihii ugu waaweynaa ee lagu xasuusta, balse su'aalaha uu isweydiiye ayaa ah burburkii dalka marka uu dhacay kadib matooradii halkan loo isticmaali jiray biyaha marka wartan Siigaale ay soo galaan in laga bixiyo in dad gaara ay qaateen oo halkan ay ka bililiqaysteen marka la eego. Waxa uu tilmaamay in masjidka hadda uusan shaqaynayn, balse dhinaca kale uu hooy u noqday dhallinyarada iyagu isticmaala waxyaabaha maanka dooriya oo hareeraha masjidka iyagu inta badan fadhiista.
Meeshaan horta Bremfaysowan suuq weynay ahayd. Markaan kaaga hadlo suuqa ugu weynaa magaalka oo xaafad la tartamaysa ama suuq la tartamaayo, Xamar Weynaa ka jiray oo ku yaalla Bacadlaha hadda aad aragtay oo uunlay daarta Holiya ku xigto. Bacadlahaas aad arkaysid oo guba jiray 85-tii bacadlaha dadka ka dhisay ayaan ka mid ahay, waa saarnay anu maxaabiis. Halkaana aabbahay waa ku xirnaay, waa ku duka jiray. Sheekh Ibraahim Suuleyn saaxiibay ahaayeen, diintana waa ka raaci jiray, cilmi badana laga raaci jiray. Markii ugu dambeysana waxaa qabtay Macalin Siciid iyo dadka islaantan ku sheegaysaa qabtay. Sidaanuu noqday, waxaana u keenay dadkan xaafadda degan ama suuqa degan ayaa u keenay. Waxay soo cariirsheen, ciiday ku shubeen, biyihii meelay ka baxaan ma leh. Matoor siday kuu sheegtay sax waaye, matooraa lahaa jiray, waardiyow lahaay oo dowladda lacag sii jirtay. Waxaa balaqaysatay USC, waa balaqaysatay dowladdaana hal xabbay keenta ma leh. Ilaa dowladda ka soo bilaaw ninkii Daaroodka ahay Cabdullaahi Yuusuf ku keen kuwaan Hawiyaha ah, wax wax u qabtay oo badaa'aadiya Ilaahay jooga ma leh.
Dowladda Soomaaliya, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayuu Cabdulqaadir waxa uu ka dalbaday in masjidkan uu u yahay muhiim dadka xaafadan ku nool, oo uu sheegay in meelo fogfog ay u aadaan salaada marka la eego.
Marka runta aan kaaga hadlo, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sidaan si ka duwan Allah u dhaamo masaajidkan. Salaadaha waxaa loo aadaa Macalin Nuur ay kuu sheegtay, masaajidka laamiga gees ku jiro, Maxamuud Abgaalow ayaa loo aadaa. Meeshaan waxaan ka rajaynaynaa suuqa uu ahaa jiray inuu Ilaahay ka dhigo, Ilaahayna waxaa naga saaro dhibaatadana, Ilaahay naga baxsho.
Aan ka rajaynaynaa.
Marka laga tago dhibaatooyinka faraha badan ee aan kasoo sheekeynay oo dadka ku nool xaafadda Siigaale, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ay ku qabaan wartan iyo sidoo kale dhalinyarada iyagu isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, haddana marka la eego waxaa jira dhibaatooyin kale oo aan qarsoonayn, taas oo warbaahinta madaxa bannaan ay ku hayaan ciidamo ku labisan dareeska ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya marka la eego, oo guud ahaanba u diidaya ama is-hortaag ku sameynaya in ay soo bandhigaan dhibaatooyinka ka dhalan kara biyaha iyo sidoo kale qashinka faraha badan ee dhex eegaaga warta Siigaale iyo dhibaatooyinka guud ee halkaasi ka jira. Ciidamo ilaa iyo hadda aan la ogeyn talisyada ama goobaha ay ka tirsan yihiin ayaa iyagu inta badan waxa ay yimaadaan wartan oo iyagu is-hortaag badan ku sameeya dhalinyarada. Maamulka degmada Hodan iyo sidoo kale kan gobolka Banaadir intuba waxay indhaha ka daawanayaan dhibaatooyinka aan qarsooneyn ee ka jira warta Siigaale, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyo dhibaatooyinka joogtada ay ku qabaan dadka deegaanka. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool xaafadaas oo aan la soo kulannay ayaa xaqiijinaya dhibaatooyinka faraha badan ee halkaasi ka jira oo ay tilmaameen inay tahay mid u baahan in wax laga qabto. Balse maamulka gobolka iyo sidoo kale kan degmada uma muuqanayaan kuwo inta badan cabashada dadka ku nool xaafadaasi diyaar u ah inay wax ka qabtaan. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.